Waaye madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo caawa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Banaadir, gaar ahaan beelaha Hawiye, ayaa ku dhawaaqay in dalka aan lagu maamuli karin awood maamul goboleed oo keliya. Waxa uu dhinaca kaleeto xusay Deni in dalku uu marayo marxalad u eg tii 1991-dii oo kale, burburkii dowladdii kacaanka markay burburtay. Haddaba Deni 4 sano oo uu joogay maamulka Puntland amaba uu dowladda federaalka wax wada shaqayna uusan la lahayn, waxa uu sheegi jiray in dalka uusan u baahnaynba dowlad dhexe oo soo farageliso, stateyaduna iyadu ismaamulaan, state walbana deegaanadiisa isagu uu xoraysto. Haddaba hadda maxaa isbedelay? Muxuu yahay culayska uu sheegay ee maamul goboleedyadu aysan qaban karin? Maxaa calaacalkan ka keenay Deni kadib dagaal muddo sanad ah oo dagaal ula galay kooxaha argagixisada? Denima wuxuu soo taabtay awoodda maamul goboleed uu leeyahay. Maxaa xilliganse kusoo beegay in uu ku calaacalo odayaasha beelaha Hawiye? Bal waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa odayaashii dhaqanka ee halkaasi ka hadlay iyo hadaladooda, iyadana waan eegi doonaa. Dhanka kaleeto Deni ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay heshiiyaan. Waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, aan heshiino si dalka uu horay ugu socdo oo markaasi aan ka heshiino micnaha aragtiyaha siyaasadeed ee la isku diidan yahay." Bal iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay wadahadalada labada maalmood ee markaasi fashilka uu ku yimid, ama labada hal maalmood ee dibudhaca uu ku yimid ee u dhexeeyey golaha Mustaqbalka Soomaaliya la baxay ee Deni uu qeybta ka yahay iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka. Xogihii kasoo kordhay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way Deni caawa horta wuxuu la kulmay oo u casuumay qaar ka mida odayaasha dhaqanka ama waxgaradka beelaha Hawiye ee gobolka Banaadir. Isagaa casuumay, isagaa u yeedhay, kulan ayay wada qaateen. Waxaa laga soo sheegay Deni oo ka mid ah hadalladiisii uu odayaasha ka horjeediyey: kow, dalkan in aan lagu maamuli karin awood maamul goboleed oo keliya, dowlad federaal oon kula soconin inaan maamul goboleed uusan waxba qaban karin, waxuu qaban karaa inuusan jirin. Taa nin walba oo caqli leh ama siyaasadda Soomaaliya yaqaana ama federationka garanaya wuu arkay. Laakiin hadalladii hore ee Deni iyo kuwa maanta uu ku dhawaaqay baa kala duwan. Qof walba oo waxgarada wuu garanayaa maamul goboleed keliya inuusan dhul iyo dad wada maamuli karin isagoo dowladdiisii dhexe ay ka maqan tahay. Awooddu waa iskaashi. Awood waxaad ku yeelan kartaa inaad iskaashataan. Marka qof keliyaoo meel ordaya, laba qof oo wada socdaa ka awood badan. Laba qof oo wada socdana afar qof oo wada socotaa kasii awood badan. Afar qof oo wada socota sideed qof oo wada socotaa ka awood badan. Marka awooddu waa iskaashi, wadajir iyo midnimo. Taa ummadda Soomaaliyeed way ogsoonayd. Laakiin Deni waagii hore, 4-tii sane ee hadda uu bannaanka taagnaa, wuxuu mar walba ku qudbaynayey: Puntland way tashan doontaa, Puntland sidana yeeli doontaa, dowladda federaalku maxay u faragelinaysaa maamul goboleedyada, maxay ka raadinaysaa, iyadu waa Muqdishoy xukuntaa, annagu maamul goboleedyada iyagaa isku filan, iyagaa sidan yeeli, iyadaa ka yeeli. Dagaal buu geliyey dadkii iyo ciidan wuxuu haystayba, iyadoo dowladda federaalkeed uusan wax heshiisa la ahayn. Hal sano oo dagaalabaa la galo, saraakiishii Puntland oo dhan ama intii badnayd dhan yaana dhihine, qaar baa noole, intii badnayd ay ku dhinteen. Halyeeyadii Puntland hadday noqdaan saraakiishii dambe iyo hadday noqdaan saraakiishii kacaankaba la soo shaqaysay, intoodii badnayd way dagaaladaasay ku dhammaadeen. Haba dhammaadaanba, dalkooday difaacanayeen. Guul weynna waa laga gaadhay oo ma inkirayno, oo dagaalkaas dadkii tabinayey ee mar walba guulaysta lahaa ee ciidanka dhiirigelin iyo waxa weeye ku garab taagnaabaan yaan anugu ka mid ahaa. Hase ahaatee Deni hadalladiisan iyo kuwii hore waa kala duwan yihiin. Waxaa uu muuqdaa nin soo jabay, siyaasadda dhankeedana ku jabay, dhanka dhaqaalahana u jabay, oo waxa weeye dhulka yaalla, dhulka yaalla. Ninka raggaana inuusa soo dhiibo oo uu yidhaahdo "War waan jabay ee garab istaaga" ceeb maaha, laakiin adoo jabay haddaad madaxa taagto ayaa dhib ah. Deni haddaan siyaasadda Puntland dib u qiimayno 4-tii sane lasoo dhaafay, ma aha shantii hore. Shantii hore Puntland waxay ahayd Puntland isku duuban, Puntland wanaagsan, Puntland dhaqaale leh, Puntland waxa weeye hore u socotay ahayd. Waa shantii hore, iyadoo weliba argagixisadu ay joogto.
Haddana shantii hore iyo shantan markii la isbarbar dhigo, xagga dhinacyo badan shantan baa ka liidata. Shantan hadda jirtaay Puntland oo weliba intay dagaal gashay dhul xoraysatay ayaa haddanana waxaa ka muuqdo dulduleello waaweyn oo aad iyo aad u waaweyn, hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto dhanka midnimada, hadday noqoto dhanka isku haynta ciidanka iyo weliba bulshada, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha. Puntland aad iyo aad bay u jabantahay, u liidataa. Taasna waxaa yeelaya adadayga iyo sidoo kaleeto qallafnaanta siyaasadeed ee Saciid Cabdulaahi Deni 4-tii sanee lasoo dhaafay uu la soo baxay. Tii horeba naftirkeeda siyaasado isdiidan waa jireen. Baarlamaanka dhexdooda waa kuu xabadda ka bilaabay, guddoomiyihii baarlamaanku waa kuu dabada intuu xabad ka geliyey uu guriga kaga saaray. Hase ahaatee waxay ahayd koox yar bay ishayeen. Waxay ka badqabtay oo ay ka fiicnayd Puntland dhanka nabadoonnada way la shaqaynayeen, dhanka ciidanku way la shaqaynayeen, oo ciidanku kuma jirin fadqalaalada iyo sidoo kaleeto khilaafka hadda dhex taagan. Waxaad ogsoontihiin ciidankii BSF, haddaan tusaale idiin soo qaato, oo xilligaas shantiisii hore la shaqaynaya xukuumadda, hadda lama shaqeeyaan, dowladda federaalka ay toos ula shaqeeyaan. Ciidanka kumaandooskee Danab oo Puntland oo waagii hore la shaqayn jiray hadda lama shaqeeyaana, dowladda federaalka ay la shaqeeyaan. Waxaa intaas sii dheer ilaa 3000 oo ciidana laga dhex qoray isla ciidamadiisii kuwii kasoo goostay iyo weliba dhalinyaradii kale ee reer Puntland, oo dowladda federaalku ilaa 3000, 4000 oo ciidan ay ku dhex diyaarisay. Waxaa intaas sii dheer oo intaa kasii daran odayaashii dhaqanka iyo isimadii waaweynaa, hadduu noqdo Boqor Burhaan, hadduu noqdo Suldaan Garaase, hadday noqdaan isimadii kale ee waaweynaa ee Puntland, mid la socdo isaga la shaqaynaya kuma jiro, waa laga wada tegay. Taasi marka waxay ka turjumaysaa siyaasad xumada iyo maanta halka Deni uu yaallo, oo loo sababeynaya hadalkaas maanta uu beelaha Hawiye ka hordhaay oo uu yidhi awood maamul goboleed dalka laguma xukumi karo. Waa arrintii waa soo taabtay anig. Qodob waa kaa oo waa dhanka siyaasadda iyo Deni maanta halka ay siyaasaddiisu taagan tahay. Waa qodobka labaadee wuxuu ugu baaqay Madaxweyne Xasan oo uu ku yidhi: "Xasanow, aan heshiino. Halkan aniyo Axmed Madoobe waxaan u imaanay inaan heshiino, inaan badbaadino Soomaaliya ayaan u imaaday." Waaya, ereyga badbaadada ninba tuu dantiisa ka arku horta u adeegsadaa. Waayahan dambe erey ma aha halkii uu lahaa la dhigayo oo siyaasiyiintu ay dhigaan. Badbaadada nin walba wuxuu u arkaa waxa isaga uu dantiisa siyaasadeed ka arko ayuu wuxuu u arkaa inay badbaado tahay. Laakiin dadkeenna Soomaaliyeed maxaa badbaado u ah? Dadkeenna Soomaaliyeed maxaa wanaag u ah? Dadkeenna Soomaaliyeed maxaa u roon? Markii siyaasiyiinta laga soo tago, dadkeenna waxaa u roon doorasho qof iyo coda inay galaan, dastuurkooda loo dhammaystiro oo shuruucdooda ay ku kala hagmi lahaayeen qabyada laga saaro oo la dhammaystiro, oo dastuurka kumeelgaadhka ee sanadaha badan soo socday laga baxo oo dastuur dhammaystiran ay dadkan yeeshaan, doorashada ay fartooda kusoo doortaan qofka siyaasiga matalaya. Dadkeenna taasaa dan u ah. Waxaa dan u ah heshiis siyaasadeed iyo tanaasul. Waxaa dan u ah midnimo iyo wadajir in laga shaqeeyo. Ee dan uma aha aniga sidanaa ii roone, siyaasi hebel haddaan ahay sidan ha layla wado. Taasi danta bulshada kuma jirto. Si kastay noqotaba, isdiidooyinka siyaasadeed waa mid u baahan wadahadal iyo isku tanaasul iyo sidoo kaleeto in xaqiiqada laga abbaaro. Waa lagu kala aragti duwanaan karaa weligeedna. Kala aragti duwanaantu waa mid soo socotay dunida dhanna, waa mid ka jirta oo muxaafid iyo muxaafidba, muxaafid iyo waxa weye mucaaradba dunida waa ka jirta oo la yaabi mayno. Balse tayda badbaade ahee taaduna waa 91-kii bay dalka ku celinaysaa. No, taasi macquul marka ma noqonayso. Si kastoy noqotaba, wadahadaladii Deni waxa ugu muhiimsan ee waxgaradku ay kasoo guuriyeen Deni waa kow, maamul goboleed awoodiisa inaan lagu maamuli karin dalka, oo maamul goboleedku uu u baahan yahay dowladii dhexe oo keligii uusan ismaamuli karin. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, heshiis siyaasadeed in la gaadho. Labadaa qodobba waa muhiim, waana xaqiiqo. Maamul goboleedku wuxuu ku tiirsan yahay dowladda dhexe. Sababtuu ugu tiirsan yahayna, maamul goboleedku dhaqaalaha isaga uu soo ururiyo kuma filla, iskuma filla oo kuma fillaanayo, oo dhaqaalahaas isaga uu soo ururiyo kuma fillaanahayo, kuma filla waxa la yidhaahdo inuu wixiisa dhan iyo baahiyaadkiisa uu ku fushado. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, xag dagaal markii la yidhaahdo dowladda dhexe u baahan yahay. Sababta wuxuu u baahan yahay diyaaradihii caawin lahaa ciidanku u baahan yahay oo dowladda dhexe gacanta ku haysa.
Kuwa dhaawacmay in loo qaado u baahan yahay oo isbitaallo dibadeed loo diro, dowladda dhexaa gacanta ku haysa oo heshiis laha dowladahaasi loo diri lahaa. Dhaqaalihii baa loo baahan yahay, dowladda dhexay soo maraysaa oo gacanta ku haysa. Marka maamul goboleed marna keligii isma maamuli karo, waa xaqiiqo jirta wey. Dad baa waxay ku doodaan maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay iyagu haystaan dekado oo way ismaamuli karaan. No, isma maamuli karaan, iskumana filla haddaysan kab ka helin dhinaca dowladda federaalka. Taasina iyadana waa midda. Si kastoo noqotaba, Deni waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq, kulamo siyaasadeed, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada gobolka Banaadir uu la yeelanayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale haddii aynu eegno, walaac badan baa laga qabaa maalinta berriya inuu qabsoomo shirkii ama wadahadaladii u dhexeeyey golaha mustaqbalka ee Deni uu qeybta ka yahay ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan. Waxaa aad iyo aad looga walaacsan yahay qodobada labada dhinac ay ku dhegan yihiin inuu u horseedi karo burbur iyo in shirkaasi lagu kala tago, iyadoo dhanka mucaaradka galabta ay soo saareen ajandayaal ay berrita doonayaan inay la hortagaan Madaxweyne Xasan, halka Madaxweyne Xasanna isagana u wato ajandayaal kale oo ka hor imaanaya kuwa mucaaradku ay wataan. Saddex qodob baa ugu muhiimsan: waa wax ka bedelka dastuurka, hanaanka doorashadu ay u qabsoomayso iyo weliba maamul goboleedyada dalka inay aadaan doorasho dadban oo tii hore ay ku imaadeen oo kaleeta. Waa arrimaha markaa Madaxweyne Xasanna uu sida weyn uga soo horjeeda, uu leeyahay dalku dib loo celin maayo, adigu ama diid ama yeel. Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay dastuurka waa la dhammaystirayaa, asbuucyada inagu soo aadan qaybaha dhiman baa laga doodaya hadda oo la dhammaystirayaa. Dhanka doorashadu waa qof iyo cod, loo laaban mahayo doorasho la yidhaahdo doorasho dadban, ayuu Madaxweyne Xasan leeyahay. Si kastay noqotoba, maalinta berri ayaa la filayaa inay kulmaan, walow walaac badan uu soo baxayo oo dhinacyadu suurtagal ay tahay inaysan layskuba imaaninba markii laga qiimeeyo halka la kala taagan yahay, oo dhinacyadu ay is og yihiin, ayna is ur og yihiin, xantana labada dhinacba ay kala haystaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu alayn.